Sargaalkii ugu sarreeyey ciidamadii Badbaado Qaran ee 2021 Farmaajo ku qasbay in uu dalka doorasho ka qabto ayaa markaan caddeeyey mowqifkiisa iyo qabanqaabada dib u dhisidda ciidanka Badbaado Qaran oo lagaga hortegayo xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo ahaa sargaalkii ugu darajada sarreeyey ee ka mid ahaa saraakiisha Soomaaliyeed ee qaybta ka ahaa ciidamadii Badbaado Qaran kana dagaalamayay aagaga degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag iyo aagga Kilomitir 4 ayaa markaan ka hadlay qorshaha ay wadaan xubno ka mida mucaaradka, gaar ahaan garabkii isaga uu ka tirsanaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo hadda xaalad siyaasadeed oo cakiran ay kala dhexayso hoggaanka Villa Soomaaliya iyo qayladhaanta dhinaca doorashooyinka ee mucaaradka. Jenaraal Indhacadde oo wareysi siinayay mid ka mid ah warbaahinta maxalliga ah ee ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa marka hore waxa uu ka hadlay qorshaha mucaaradka ku aadan dib u dhisidda Badbaado Qaran 2 oo ay ku goodiyeen inay ku wajahayaan Madaxweyne Xasan Sheekh haddii aanu dhexda soo dhigin doorashada uu la ordayo. Yuusuf Indhacadde ayaa shaaca ka qaaday in marnaba aanu qayb ka noqon doonin qorshahaasi, islamarkaana aanu qori u qaadan doonin Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Xasan Sheekh haddii doorasho qof iyo cod ah uu qabanayo iyo haddii ma aragtay uu ku guulaysanayo ama ku guuldaraysanayo, aniga aragtideeda iyo waxa aan ka qabo waa wax kale, laakiin qori maya, ayaa uu yidhi Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde. Sidoo kale waxa uu sii raaciyey: hadda muxaafid ma ahi, mucaaradna kuma ihi dowladda, waxaan ahay nin Soomaali ah oo janan ah oo ka tirsan ciidanka qalabka sida. Jananka ayaa xusay in aanu mucaarad noqon doonin, haddii uu qori qaadanayo keliya uu u qaadan doono la dagaalanka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan xaalad siyaasadeed oo kacsan ay dalka ka jirto, isla markaana madaxda dowladda, qaar ka mid a maamulada dalka iyo mucaaradkuba ay isku khilaafsan yihiin sida loo wajahayo doorashooyinka soo socda ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale hadalkan uu dhabarjab ku noqon doonaa xubnaha mucaaradka qaybtood uu ku hanjabayey in mar kale lasoo kicin doono kooxdii Badbaado Qaran ee Farmaajo ku qasabtay in doorasho dalka uu ka qabto, maadaama hogaamiyaasha sarsare ee kooxdaasi qaybtood ay hadda xilal ka hayaan dowladda federaalka, sida Cismaan Xaadoole, halka sarkaalka ugu sarreeyey Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde uu isna si cad u sheegay in uusan qori u qaadan doonin si uu ugu weeraro dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Way xaaladan ka soo kordhaa wararkeenna iyo falanqeynaheena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Markaana aynu eegno.